Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan ciyaaraha horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Waxaa barnaamijkan igu marti ah oo mataqaanaa halkan ugula falanqeynaya Maxamed Cawil Cabdilaahi Maxamed Basal, oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ee runtii aadka u yaqaana dhinaca ciyaaraha. Maxamed waxa uu caan ku noqday oo lagu bartay ciyaartii Argentine, ciyaartii final koobka adduunka ee u dhexeysay Argentina iyo Faransiiska, ee uu sidaa mataqaana adag u falanqeeyey, iyada oo qaabkii uu u falanqeeyey ama uga faalooday ciyaarta ka hor ay u dhacday ciyaartiina. Haddaba ugu horreyn bal Maxamed, kusoo dhawow Saab TV.
Waan soo dhawey.
Maxamed, laga soo bilaabo ciyaarta koobka adduunka ee dhex maraysay Faransiis Argentina, qaab fiican baad u saadalisay ood u falanqeysay. Wixii ciyaarta ka dambeeyey mataqana dhalinyaradu aad bay ku hadlayeen, iyadoo mataqaana su'aalo badan lagu weydiinayo ku saabsanaa bal hab saad ciyaaraha u baratay iyo saad u falanqeysay iyo xagga aqoonta ka gatay. Bal ugu horreyn waxaad noo sharxdaa muddada ciyaaraha daawanaysay iyo mataqaanaa iyo qaabkaad u falanqeyso.
Ni wallahi adigu muddo ciyaaraha adigu ilaa in badan baan ayaan daawanayey. Ilaa 2002 ayaan daawanayey. Maxaa ahayd, waxaan ahaa taageere Arsenal ah. Inta badan niyow taageerayaasha Arsenalna dhaawacyo badan baa ku dhacay. Dabadeeto iminka taageero kastoo Arsenal haddaad aragto waa nin khabiira. Marka khaladaad badan oo waxaan kule ku dhacay ayay ku barteen, maxaa ahayd, kubadda cagta kamana hadhaanoo de niyow iyagoo guuldarraysanaya ayay haddana daawadaan, maxaa ahayd, daawadaan oo koob qaadeen liig iyo champion toona. Markaas maxaa ahayd, markaa ilaa 2002 daawanayey. Marka dee khibradda adigu kama hadho kubadda cagta, aad baan daawada.
Waa sax. Maxamed, wixii ka dambeeyey ciyaarta koobka adduunka ee finalkeeda Argentina ay qaaday, kolleyba su'aalo badan baa lagu weydiinayey ama baraha bulshada waxaan arkay muuqaalo ama dad fariimo kusoo qoraya oo kaa codsanaya inaad mataqaana ciyaaraha falanqeyso maadaama aad aqoon u leedahay. Haddaba tahay dadkan asxaabtaada ah ama dadka ku muuqaalada daawaday ee aad kula dhacsanaa saad ciyaaraha falanqeynaysay ee mataqaana su'aalaha badan ku weydiinayay ee kaa codsanaya ciyaaraha falanqeyso, halkan maxaad uga sheegaysaa?
Halkan waxaan uga sheegayaa niyow cid alaaliyo ciddii muuqaygiyo aniga way garanaysaa iyo ciddii igu baratayba dee maalmaha dhaweyd, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadda laga bilaabo waxaad igala soconaysaan Saab TV oo aan ka bilaabayo barnaamijkaas ciyaaraha. Mar kastana waxaan kasoo daynayna haddii Ilaahay nafta inagu sumo, Ilahayna gaadhsiiyo barnaamijkaas ciyaaraha. Waxaan leeyahay wixii taageere ii ah dhammaantood waxaan leeyahay halkaa kala socda barnaamijka, inoo share gareeya, viewska inoo badiya, like-ta inoo saara. Waxaan ku leeyahay dee halkaasaan kasoo deynaynaa. Waxaan ku leeyahay si fiican oo khibrad lana hadduu Ilaahay nala qabto halkaasaan kasoo deynaynaa. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay nala socda wiig kasta laba jeer ama saddex jeer. Ciyaaraha adagna haddii mactoonka habeenimo soo dhacayso bartanaan imanaynaa. Marka waxaan leeyahay la socda barnaamijkeenna, aad waa inaad u daawataan ayaan leeyahay. Waxaan falanqeyn doonaa wax alaaliya wixii kubadda ciyaarayo, Premiershipka, La Liga, Liiga Talyaaniga, ka Faransiiska, ka Boortaqiiska, ka Jarmalka, Champions League, qaramada, xulalka, koobka Africa, koobka Yurub, koob adduun, koob Asia, mid kastaba waan sharaxaynaa. Dee barnaamijka waa inaad la socotaan. Wax alaaliya wixii taageere ii ah Soomaali o dhanna waan salaamayaa, ummadda muslimka o dhanna waan salaamayaa. Dee waxaan leeyahay barnaamijkeenaasi saas ku soconaya.
Waayahay Maxamed Cawiil Maxamed Basal, anaguna waxaan kuleenahay kusoo dhawow Saab TV, iyadoo runtii halkan aan daawadayaasha iyo dadka ciyaaraha jecel ba uga sheegayno in Maxamed uu si rasmi uga mid noqday ee bahda Saab TV, isagoo daadihin doona barnaamijka ciyaaraha oo runtii aan kusoo qaadan doono mawduucyo kala duwan oo xiise leh, isagoo runtii halkan nooga soo jeedin doona wixii warar ah ama macluumaadyo ama falanqeyn ah ama runtii ee ku saabsan dhacdooyinka ciyaaraha adduunka, haddii tahay horyaalada Yurub iyo wixii kale ee dalalku ciyaarayaanba. Barnaamijkeenan maanta ee falanqeynta waxaan si gaara ugu eegi doonaa horyaalka Premier League ee Ingiriiska, runtii uu Maxamed ka mid yahay dadka aad ku daawada. Maxamed, bal marka horeysa waxaa socda horyaalkii Premier League Ingiriiska, inkastoo nasasho la galay koobka adduunka wixii ka dambeeyey, haddana dib baa imika loo bilaabay. Waxaa la ciyaarayaa wareegiisii ama 16aad buu marayaa. Bal Premier Leaguegaasi halkuu marayo iyo mataqaanaa waxaad imika la socoto noo sheeg.
Wallaahi niyow Premier League waa liiga ugu adag caalamka, waana liiga ugu adag Yurub. Premiershipku mar kasta waxaa tartama lix naadi baa tartama. City baa tartamaysa, labada Manchester, Arsenal, Chelsea, Tottenham iyo Liverpool. Lixdii sane u dambeeyeyna shan ka mid a waxaa qaatay Manchester City.
Liverpool marka soo dhex gashay 2020-kii. Markaa wallahi Premiershipku waxaan ku leeyahay markasta xamaasadiisu aad bay u adagtay, waa liiga ugu adag adduunka, waa ka ugu taageerayaasha badan. Marka wallahi niyamkan wuxuu marayaa kulankii waxa la ciyaaray 16aad, adigu kulankii 17aad baa la ciyaaray. Kooxu way kala horeeyaan, laakiinse adigu kooxu badankooda kulankii 16aad bay ciyaareen. Marka liigu wallahi wuu adagiyey, sanad kastana dhibca lagu kala qaadaa ama laba dhibcood.
Maxamed, sidaan ognahay sanadkan waxyaabo badan baa ka dhacay dhinaca horyaalka Ingiriiska Premier League, iyadoo runtii kooxo badan oo mataqaanaa loo saadalinayay koobkani ay xagga dambe ku jiraan, halka sidoo kale kooxo kale oo la filayay mataqaanaa inay dee meelo hoose geli doonaan oo kale ay xagga sare soo galaan. Tusaale ahaan waxaa aada loo isha lagu hayaa kooxda Arsenal iyo kooxda Newcastle oo runtii wacdara ka dhigay. Markaad khibradaada iyo qaabkaad u daawanaysa eegto, yaad leedahay sanadkan marka la gaadho lasoo gogooyo horyaalada Ingiriiska ayaa la hoyan doona koobkaas leedahay?
Marka wallahi anigu fikirkayga cabiro anigoon kana baqaynin, waxaan is leeyahay inkastoo liiga ay hogaaminayso Arsenal, toddoba dhibcoodna ay ku hayso, khibradeyda markaan eegay anigoo weliba taageera Arsenal ah, waxaan is leeyahay liiga Ingiriiska iyadoo cid walbaba malqayso, waxaan is leeyahay waxaa qaadi kartaa Manchester City.
Bal sababee, maxaad ku sababeynaysaa? Imika waxaa la ogyahay in kooxdii Arsenal oo wacdar dhigaysa ay hogaaminayso, toddoba dhibcood bay ka horeysaa mataqaanaa Man City. Man City intaa ay ciyaartay 16 jeer oo ciyaartay, mataqaanaa laba jeer baa laga badiyey, saddex jeer barbaree gashay, ciyaartoy fiican bay haysataa. Maxaad ku saadaalinaysaa is leedahay Arsenal waa laga qaadi karaya?
Waxaan ku sababeynayaa marka hore waxaan ka hadlaya City waxay ku qaadi kartaa. Manchester City waxaa wataa tababare macalin oo khibrad leh, waayahay ciyaartoy waxaa jooga tayo leh. Shantii sane u dambeeyeyna waxaan ku yidhi 2017, 18, waxaan jiray 18, 19 waxaa qaaday Manchester City, 20-na waxaa qaaday Liverpool, 21 iyo 22-na waxaa qaaday Manchester City. Waayahay taa anoo u eegaya ciyaartooyda jooga Manchester City waa ciyaartooy tayo leh. Iminka matalan Liverpool baan soo qaadanaya. Liverpool waxaa jooga ciyaartooy tayo leh inkastoo ay dhaawacyo ku dhacdhacaan. Iminka ninka la yidhaha Maxamed Saalax 20 gool amba 22 gool buu dhaliya liiga. Sadio Mane ka tegina 20 gool amba 18 gool buu dhaliya. Firmino 10 gool iyo 10 gool oo uu dhigo. Adigu waxay noqotaa marka weerarkeedu la eego iyo difaacooda iyo dhexdooda, iyagoo sidaa ah ayay shantii sane u dambeeyey mar ku qaadeen liiga dirqi. Mar 2019-na dhibic baa laga qaaday, 2021-kii u dambeeyna dhibic baa laga qaaday, iyagoo championkana saddex jeer final tegey. Ragga tayadaa leh ayay Manchester City u taag weyday, ayuu taag weyday Liverpool. Waaye shantaa sane imika u dambeeyey marka Aguero markii uu ka fadhiistay laga tago, labadaa sane u dambeeyey waxay ku qaaday nayn la'aan Manchester City.
Man City.
Maanta waxay keentay ciyaartoy score walba dhigay oo Haaland la yidhaa oo 21 gool leh, 16 ciyaarood oo ciyaaray. May 16 ciyaarood ba ayay ciyaareen, laakiinse isagu saddex ciyaarood uu ka maqnaa. Marka laga jaro 13 ciyaarood buu caadi u ciyaaray oo uu ku dhaliyey 21 gool. Haddaba naadigii sidaa ahaayee bilaa naynka ku qaadiyey liiga markay maanta keeneen ninkaas heerade, maxaad u malaynaysaa? Waaye marka kuwa haddaba laga tago ciyaartooyda tayada la jooga, dee waad arkaysaa, Grealish baa jooga, Foden baa jooga, De Bruyne baa jooga, maxaa ahayd, Haaland baa jooga, Alvarez baa jooga bedela oo ah ninkii koobka adduunka u qaaday, la qaaday Argentina, Mahrez baa jooga. Ma garatay? Dhexdoodana way fiican tahay, difaacoodana way isdul saaran yihiin. Imika waa naadiga Ingiriiska difaacooda quri isdul saaran yahay, saddex saddex isdul saaran yihiin, gooladahoodu wuu fiican yahay. Marka waxaan ku leeyahay sidaa weeye.
Saad sheegtay Man City waxay keensatay dee ciyaartoy fiican bay haysataa runtii, ninkan weerarka uga ciyaarana goolal fiican buu dib isu dhigaya.
Arsenal.
Hase yeeshee marka la eego kooxa ka hor imanaya, koox kastoo Ingiriiska ah oo la ciyaaraysa Man City runtii way ku xisaabtamaan qaabkay u xidhayaan mataqaanaa Haaland u xidhayaan. Kooxaha qaarkood baa ku guuleystay, inkastoo ciyaartii u dambeysay ee Everton uu gool dhaliyey, haddana Everton bay Man City waxay la gashay barbaro, gool gool bay ku dhamaaday, gool bay ka gaari kari weyday. Marka la eego kooxahan mataqaanaa Ingiriiska ee la ciyaaraya Man City ee tababarahoogu iyo mataqaanaa kooxahan bay ku xisaabtanayaan inay Haaland xidhaan, iyo runtii isagoo ninka dee dhexda ee goolasha kubadaha inta badan u dhigay ee mataqaanaa De Bruyne oo isna niyad jab koobkii adduunka ka qaaday mataqaanaa uu haysto, arrimaha marka loo eego ma saameyn karaan in ay Man City ku guuleysato horyaalka?
No, horta Manchester City waan ku sharxay, ma garanaysaa? Laakiinse Manchester City imika Guardiola kale soo maartid, Guardiola kale kooxdiisu line up ma leh. Wax line up leh, wax line up ah ku ciyaara waxa weeyaan waa De Bruyne, Rodri ninka la yidhaa, goolwadaha iyo Cancelo ninka la yidhaa. Waayahay inkastoo caqabad ay ku timaado Guardiola oo markuu koox weyn la ciyaarayo in wuu yara khalkhalaa, waxaanu ku yara khalkhalaa line up baanu lahayn. Dabadeed markuu Liverpool amba Arsenal la ciyaaraya amba Chelsea oo kale, Markuu koox weyn ka yimaado wuxuu idhahdaa, waa adigii line-upka aan lahayne, maxaad kula ciyaartaa? Marmarba ay kooxa waaweyn ka badiyaan, isagoo 10 ciyaarood amba 18 ciyaarood aan laga badin oo si fiican u socdo ayay kooxda weyn qabataa. Caqabadu leeyahay Guardiola waxa weeyaan markuu kooxdan ka hor imanayo kale inuu yar khalkhalo, laakiinse kooxaha yar dhabi ku qoraa. Marka waxaan ku sheegayaa Manchester City haddaan ciyaartoydu ka dhaawacmin oo aanay ciyaartoydu ka dhaawacmin oo dee rag badan la waayin, liiga way qaadi karaysaa.
Haddaynu Man City kusii soconno iyo sababa ay ku qaadi karto ama aan ama koobka laga qaadi karo, imka ciyaartii u dambeysay ee Everton la ciyaareen, markii uu hadlayay ciyaartu markii dhamaatay tababaruhu hadlay, wuxuu sheegay cilad uga dhigay kooxdiisa in mataqaanaa inkastoo kooxdiisa amaanay, haddana wuxuu yidhi kooxdii Liverpool ama Everton difaac bay noo gashay. Marka wuxuu ka deeriyay in koox sideed ciyaartoy ay mataqaanaa goolka hortiisa taagan yihiin inaan la mari karin. Marka loo eego difaaca loo gelayo, haddii aanu jebin karin, aanu haysan karin mataqaanaa khibrad uu ku jebiyo ama dee difaaca adag ee loo dhigan ku jebiyo, difaaca kooxu u gelayaan Man City caqabad ma ku noqon kartaa caqabad?
New maxaa yeelay Premiershipka ma aha horta horyaal markasta difaac lagala magaranaysaa. Haddii uu Everton ka badin kari waayey oo sideed koox ciyaartoy ama 10 ciyaartoy difaac u galeen, mar kasta haddii ay shiraadan kooxuhu difaac u galaan caqabad kuma noqonayso. Manchester City tayadeeda iyo isaguna falsafad buu keenaya, maxaa yeelay lagaga badinayo. Marka ma noqon karayso caqabad inay koox kastaaba tiraahdo sidii Everton difaac u galaa, ma noqonayso. Midda kale, waxaa jira kooxo Serie B ka cararaya, koox waxaa jira UEFA u cararaya, koox waxaa jira Champions u cararaya. Koox kastaaba isma odhanayso difaac galo dhibic qaado, waxay doonaysaa saddex dhibcood, way la ciyaarayaan. Marka waxay noqonaysaa markay la ciyaaraan inuu ka badiyo.
Waa sax waahe. Maxamed Basal, haddii halka Man City kaga nimaadno, kooxda Arsenal baa iyadu sanadkan horyaalka hogaaminta dhowr cod bay ku hogaaminaysaa. Runtii dadka mataqana ciyaaraha falanqeynaya aad bay ula yaaban yihiin in mataqana Arsenal halkan soo gaadho. Iyada lafteeda ma la odhan karaa marka la eego mataqana tababaraheega oo da'yar, marka la eego in kooxa ahaan ay yihiin koox da'yar, mataqana inay haystaan weeraro fiican oo dhalinyaro oo da'yar, baalal fiican haystaan, mataqana difaaceega dhexdeeda iyo mataqana uu mataqana Arsenal ay haysto koox mataqana line up ahoo mataqana uu tababaruhu garanayo 11-ka inana uu kusoo ciyaaray, mataqana marka sidii ciyaarku horyaal ku bilaababa shax isku mid ku ciyaarayay. Marka loo eego qaabka Arsenal u ciyaarayso iyo mataqan fursadaha haysato, ma la odhan karaa way qaadi kartaa sanadkan horyaalka, iyadoo ay ugu dambeysay 2004-tii ay qaaday horyaalka Premier League?
Arsenal markaan ka sheego, Arsenal aad bay fiican tahay, liigna toddoba dhibcood ku haysaa. Waaye Arsenal markii ay kusoo gelisay liiga ay soo gelisay muddo 5 sanaa kamay soo qayb gelin Championka. Mikel Arteta iyo ciyaartoydiisu waxay kusoo galeen inay Championka kasoo qayb galaan. Weliba kaanta koowaad iyo talabaad kuma heminay, waxay ku hemiyeen ta saddexaad, ha u banaato 80% kaanta afraad. Waaye nimankii sidaa ahaa maanta liiga hogaaminaya, sax. Waxaa jooga ciyaartoy daayar, tababar haystaan waa tababar daayar. Aniga iima muuqato iyagoo toddoba dhibcood ku haya ciyaartooyda da'da yari Premier League oo lix naadi tartamayaan inay Arsenal League qaadi karayso. Waayahay, kooshka wataana waa koosh daayar, anigana ilama aha inuu kooshkaasi qaadi karayo liiga. Sababta kale aan ku qaadi karin baan ku sheegaya. Martinelli iyo Bukayo Saka bedel uma hayo, maxay ahaydey Arteta. Thomas Partey ninka la iyo Xhakana waa labadana qura dhexda, bedel uma hayo, sixna male, eightna male. Waayahay, maantoo ay joogtana waxaa kusoo biiray ninka la yidhaha Gabriel Jesus, wuxuu ka yimid City, iyo ninka la yidhaha Shafashake, maxaa ahaydey Triga. Waayahay, kaayar marka laga tago Triga, aad buu waxa ugu taray ninka la yidhaha Gabriel Jesus. Shan gool buu dhigay, shan goolna uu dhaliyey. Difaacana wuxuu ku hayay caqabadda toogu xun. Maanta ninkii koobka adduunka ay ku dhaawacmay, 2 bilood buu ku maqnaanay, qalliin baa lagu sameeyey. Waayahay, ninka waxaa ku ciyaaray ina yaroo 18 jiro, 19 jir meelahaas la yidhaahdo Nketiah, ma dhalin karayo 20 gool liiga, 10na ma dhigi karayo liiga. Waxaa qaadan nin 20 gool dhalinaya iyo wax ka sarreeya 10 gool la dhigaya. Martinelli maanta aad buu fiican, toddoba gool ayuu dhaliyey, afarna uu dhigay. Sakana lix gool buu dhaliyey, shanna uu dhigay. Waaye Mikel Arteta haddii uu Bukayo Saka iyo Martinelli laba ninuu bedelaya keeno bisha January, league way ku guuleysan kartaa. Haddii laakiinse aanu nimankaa keenin, ya uu yidhaahdo sidaa ku soco, amba uu keeno ciyaartoy yaryar iska bilaatay, ya ma noqonayso. Dhexdana haddaanu rag u keenin, iyadana ma noqonayso. Waaye Mikel Arteta ka hadlaya, Premiershipka ma qaado tababare markii ugu horreysay koox Ingiriis intuu qabsaday liig qaaday, taariikhda lama soo sheegin. Laakiinse imika Guardiola kooxo badan buu soo qabsay, liig buu soo qaaday, liiga wuu qaaday Ingiriiska. Klopp saas leg, Ancelotti baa qaaday saas leg, Conte baa qaaday saas leg. Arteta wuxuu noqonaya hadduu maanta qaado tababarihii ugu horreeyay ugu da'yar Kooxdiisii ugu horreeyey mar intuu qabsaday weliba Premiership liiga Ingiriiska qaaday. Marka waanay adagtay, laakiinse way adagtay inuu qaado Premiershipka. Anigu hadday aan ahay taageer Arsenal anigoo ah, haddana waan ku adkaysanaya inaanu Arteta liiga Ingiriiska ku guuleysan karin, ciyaartoyda Arsenal aan ku guuleysan karin. Ma garatay? Isku tayo maaha Manchester City.
Markaynu eegno Arsenal imika labada ciyaarood u dambeeyey, ciyaartooyga afka hore uga ciyaaraya dhammaantood gool bay wada dhaliyeen. Dhex fiicanna way haystaan, baalal fiicanna way haystaan, golado fiicanna way haystaan. Haddii aanu dhaawac ku imanin oo saa ay isku xidhan iskugu xidhnaadaan, ma la odhan karaa way qaadi karaan koobka?
Anaa kuu sheegaya. Maanta haddii aanu dhaawac ku iman, 38-ka ciyaarood hadday dhamaystaan oo aanu xitaa ciyaartooyda bedelkeeda keenin, ma og tahay kubadda cagta ciyaartooygu markuu liig ciyaaro, uu ciyaaro, uu UEFA ciyaaro, uu Carabao Cup ciyaaro, uu FA Cup ciyaaro, caqabad baa ku imanaysa. Xitaa haddaan dhaawacmin, caqabadda ku imanaysa waxa weeyaan ciyaartooygu haddii uu arko inuu leen ab yahay, uu arkay inaan ciyaartooy dul saarnayn, wuu ismacaashiyaa, wuu ismacaashinayaa. Waxaanay noqonaysaa inuu ismacaashiyo oo uu dabadeeto si kale uga dhaco. Ta kale labaadna waxa weeyaan ciyaartooygu wuu daalaya markuu waayo cid bedesha oo la yidhahdo kan ciyaar oo kan ciyaar oo kan ciyaar, taani uu keenaya. Iminka Guardiola muxuu ku soconaya? Carling Cup wuxuu ciyaarsiiyaa niman kale, F Champions wuxuu ciyaarsiiyaa qaar kale, laakiin Champions markuu xasaasi gaadho 16-ka kale uu naadi adag ku dhaco, line-upkiisa uu liiga ku ciyaari ku ciyaara. Laakiinse kan Arteta markuu UEFA ciyaarsiiyo, uu kan kale ciyaarsiiyo, uu kan kale ciyaarsiiyo, liigana ciyaarsiiyo, ciyaartoygu ismacaashinaya, wuxuu arkaya inuu line yahay. Ma garatay? Waa inuu ciyaartoy ka dambeeya. Dhinaca kale uu daaliya ciyaartoygu. Keliya dhaawac ay dhaawacmaan qura liiga laga qaadi maayo, waxaa keenaysa in ciyaartoygu daalo, isna macaashiyo. Marka waxaa loo baahan yahay Mikel Arteta inuu ciyaartoy meesha kansado si uu ciyaartoyguna uga boqo ninka daba fadhiya una aanu daalinna, waana inuu isku dhex walaaqa ciyaartoyda isagoo line upna leh.
Marka imika waxaa furan suuqii kala iibsiga ciyaartooyga. Bal maxaa is leedahay Arsenal iyo kooxdan u qaabilsan suuqgeynta ama u qaabilsan inay ciyaartooy iibsadaan, halkeebaa is leedahay way ka dhiman yihiin oo waxay u baahan yihiin ciyaartooy u buuxisa inay January helaan si ay koob ku qaadaan?
Waxaa ka dhiman laba nin oo dhexa, nin sigiisa iyo nin eydha. Anigu waxaan ku arkay cillad baan ku arkay Arsenal, ninka la yidhahdo Thomas Partey haddii uu dhaawacmo afar ciyaarood buu maqnaa ama shan ciyaarood. Waayahay, sigis bay u baahan tahay, eydhna way u baahan tahay, raggan daba fadhiya oo laga ciyaarsiiyo. Waxaanay u baahan tahay, maadaama uu Gabriel Jesus dhaawacmay, nin nayna oo tayo leh oo xooga oo dheereynaya. Waxaanay u baahan tahay hadduu inta laba baalo iska daa, nin baaloo qura. Imika waxay doonayaan ka ciyaaraa Shakhtar.
Sheegta haa.
Ninka haddii ay keenaan waa nin tayo leh ninkaas, waana nin baala oo khatar ah oo waxaan ku leeyahay xitaa booskiisa celidhi iska daayo line up buu noqon karaya. Waxaa lagu yidhi lacag badan baa lagu yidhi. Ninka haddii ay keenaan amba nin kale oo la mid ay keenaan, hadda waa nin qura baala oo labada nin lala ciyaarsiiyo, Arsenal way socon karaysaa. Iyo nin nayna iyo laba nin oo dhaxa, haddii inta labada nin dhaxa kala daba nin sigiisa qura way ku dagaalami karaysaa liiga si ku qaadi lahayd. Marka waa inay tayada Manchester City oo kale ay noqotaa. Ma garatay? Nimanka Manchester City waxa u taagi waayey Liverpool oo wax kasta sameeyey. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay Arteta, haddaad doonayso liiga inaad qaado, keen niman bedela.
Wasaxwaaye Maxamed, imika wiigan ciyaarihii Ingiriiska dib baa loo ciyaarayaa. Salaasada habeen dambe Arsenal iyo Newcastle baa ciyaaraya. Newcastle waa koox runtii wacdardhiga sanadkan. Man City waxay la ciyaaraysaa Chelsea, Khamiista la ciyaaraysaa. Marka loo eego bishan January ciyaaraha Arsenal ciyaarayso, waxay la ciyaaraysaa ma taqaannaa saddex kooxood oo adag oo Newcastle oo habeen dambe la ciyaarayso, Tottenham iyo ma taqaannaa Manchester United. Marka loo eego saddexdaa ciyaarood Arsenal January ciyaarayso iyo Man City ciyaaraha ay ciyaarayso, markaad isku eegto fursadaha labada kooxood kale haystaan, bal eeg iyaga.
Habeen dambe waxay la ciyaaraysaa Newcastle oo adag, waa tobanka shan iyo afartan, waana ciyaartii Newcastle lagu jabinayey inay kaanta afraad soo geli karto. Iyada quriga inta tijaabi u tahay baashi naadi halkaa maraya.
Arsenal.
Naadi bartaa maraya markay la ciyaarayso. Arsenalna doonta liiga hogaaminaysa, naadiga kaanta saddexaad ku jira iyada qurigeedna waa lagu jaabinaya. Waayahay, Newcastle markay la ciyaarto, taa wixii ka dambeeya waxay la ciyaaraysaa saddex naadi oo adag: Manchester bay la ciyaaraysaa, Tottenham bay la ciyaaraysaa, City bay la ciyaaraysaa. Ma garatay? Haddii kuwa isugu xiga ay Arsenal ka baxdo oo ay ka badiso, Cityna waa la mid. Marka Everton ma lama ciyaarin, waxay la ciyaaraysaa naadi yar, Tottenham bay la ciyaaraysaa, Manchester bay la ciyaaraysaa.
Khamiista Chelsea la ciyaaraysa.
Khamiis Chelsea bay la ciyaaraysaa. Haddana waxay la ciyaaraysaa Tottenham. Maxay ahayd, waxay la ciyaaraysaa, maxay ahayd, Man United.
Iyada qudheedna say tanitay bay tantay, ma garatay? Waayahay, laakiinse waxaan ku leeyahay haddii caqabadda Arsenal ay ka baxdo, dee waa la eegaya. Laakiinse waxaan ku leeyahay anigu aan mar kasta ku adkaysanaya, waan ku leeyahay maxaa yeelay liiga City baa qaad karaysa. Marka ta kalen ku sheegay waxa weeyaan kaalinta labaad, laakiinse kaalinta labaad ma Arsenal cidi kuma haysto, saddexaad bay noqotay. New waxaa ku tartamaya City, waxaa ku tartamaya Manchester United, Liverpool, Chelsea, Tottenham, waa afar halkaasi, iyo Newcastle, waa shan kooxood. Taa marka laga tago, kaalinta afraad ka hadli maayo. Waxaa isleeyahay kaalinta saddexaad waxay iman karta Liverpool. Afartii ciyaarada u dambeeyey waa badisay, laba imka ciyaartay iyo laba ka horreeyey koobka adduunka ciyaartooy baa soo noqday, inkastoo weli ciyaartoy ka maqan yihiin. Waxaan isla aaminsanahay inay Liverpool kaalin saddexaad geli karto, laakiinse afraad ma sheegi karno maanta. Waayo Tottenham, Chelsea, Manchester United iyo Newcastle oo aan la filanayn ayaa ku tartamaya. Wixii dambe ka hadli doona kaalinta afraad cid geli karta, laakiinse waxaan ku leeyahay kaalinta koowaad City baa qaadaysa, kaalinta labaadna Arsenal baa gelaysa, saddexaadna Liverpool. Anigoo jecel weliba in liiga qaado Arsenal, saasaan is leeyahay.
Waayahay Maxamed, markaynu eegno Man City iyo Arsenal, runtii labada ciyaarood bay leeyihiin, weli iyagaas ugu harsan, horma wada ciyaarin.
Labada ciyaar ma ciyaar, haa.
Marka Arsenal iyo Man City laba ciyaar baa u harsan oo ay labadooda ciyaarayaan. Ciyaarna waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Arsenal, midna waxaa lagu ciyaarayaa Arsenal waa away, waxa tegaya Man City waa lagu ciyaaraya. Markaad eegto Arsenal iyo Man City iska hor yimaadaan, kooxdaas leedaad badan kartaa?
Markaan eego Manchester City iyo Arsenal, inkastoo midna liiga hogaaminayso, ay ku dagaalamayso, cidiyaha ku dagaalamayso, Manchester Cityna maanta culays baa saaran. 7 dhibcood baa laga hayay liiga 2019-kii, marba 7 dhibcood ka haysay Liverpool, iyadii gowracday. Ciyaar adag bay ahayd, afar dhibcood ku qabatay. Wixii ka dambeeyey liiga City bay ka qaaday. Waxaan ku leeyahay Manchester City waxay ku xisaabtamaysaaba lixda dhibcood Arsenal. Waxaan is leeyahay markaa anigu ciyaarta labada ciyaarood way adag yihiin, laakiinse waxaan is leeyahay Manchester City lixdaa dhibcood, maadaama awoodda ay saarayso 7 dhibcood laga hayo, midna culays baa saaran, midna culays ma saarna. Waxaan is leeyahay Manchester City waxay qaadan kartaa lixda dhibcood.
Marka loo eego Arsenal oo kale, imika ciyaaraha ciyaartay, marka kooxaha laga yimaado, waxay la soo ciyaartay Liverpool, way kasoo badisay, Tottenham bay kasoo badisay. Marka loo eego qaabka ay Liverpool la ciyaartay iyo Tottenham oo kaliyo, inta badanna garoonka Arsenal lagama badiyo oo ciyaarihii u dambeeyey garoonka lagama badinin. Ugu yaraan garoonka ay Man City iyo Arsenal ku wada ciyaarayaan iyo mataqaana Emirates marka lagu ciyaarayo, ma la odhan karaa dhibcaha Arsenal la qaybsan kartaa ama way ka badan kartaa Man City?
Arsenal maanta waxay birtaa ku gaadhay oo hoggaan ku haysaa kooxaha waaweyn ayaanay iska celin dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Liverpool waxaa ugu dambeeyey goor ay ka badiso 18-kii. Naadiga la yidhaha Manchester City 2017-kii ugu dambeeyey goor ay ka badiso waa liig hadda.
League ah.
Doorka waxay noqotay in Liverpool gowracday, Tottenham bay gowracday, Chelsea bay Ka badisay.
Ka badisay.
Chelsea iyada sanadkii u dambeeyay xitaa ka badisay, iyada iska daa afar laba ka badisay. Laakiinse Liverpool haddaba tijaabada haltani waxa weeyaan Manchester City oo 2017-kii ugu dambeysay ma hadday ka badiso sidan Liverpool kale u jabiso Oo hadhowtana dhibic ka qaata ama saddex dhibcood ka qaato oo lix hadda maca ka qaatoba, shaki bay leedahay.
Sidoo kale ha.
Waayo naadigii liiga ku tartamayay hadday ka qaato, inkastoo niyaduna ay u dhisantahay Arsenal oo ay isleedahay liigaada qaadidee oo halkana may filin, ma garanaysaa? Culays badan ma saarna, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan maxay ahayd, Arsenal way qaadi karaysaa haddii maxaa ahayd ay Cityna lixda ka qaato, kuwa weynna mar laba iska celiso, ma garatay? Laakiinse waxaan ku leeyahay anigu haddii ay City lixda dhibcood ka qaadan weydo, u gudaynaysa.
Marka loo eego Arsenal kale, ciyaartoygu ama mataqaanaa kooxdeedu waxay ka mid tahay kooxaha ugu yaryar ama haysta ciyaartoy ugu yaryar. Waxaan umaleynaya kooxda Southampton baa ka da'yar marka ciyaartaan isku eego ciyaartoyga ciyaarta da'yarada taa mataqaanaa iyo firfircoonida kooxda Arsenal ay haysto ciyaartoyga haysto, Man City marka loo eego ka da'yar tahay. Marka firfircoonidaasi sabab ma noqon kartaa inay Man City ka badiso saana ku qaado sanadkan markii ugu horreeyay laga soo bilaabo 2004-tii?
May, firfircooni qura maahaba, ciyaartoydu way da'yaryihiin, khibradna waa loo baahan yahay. Waana liiga Ingiriiska maaha kii Isbaanishka amba kii Faransiiska maaha. Iminka Faransiiska markay 2 sano qaado PSG ba waxaa qaata, haddii into Lille, haddii into waxaa qaataa Monaco, haddii into waxaa qaataa Lyon. Kii maaha Portugiiska liig, waa liigii Ingiriiska, ma garatay? Way waxaan ku taariikh bay noqonaysaa haddii Arsenal qaado, waxay noqonaysaa ciyaartoydii ugu da'da yaraa, tababarihii ugu da'da yaraa, ma garatay? Iyo naadi aan la filinayn inuu qaado. Iminka shantii sano u dambeeyey waxaa ku tartamayay Liverpool iyo Manchester City.
Imasa.
Ma jirto naadi saddexaad oo la odhanayo uu kula tartamay meesha, labadii baa maraya, ma garatay? Arsenal way soo dhex gashay.
Dee niyow waxaa ku buquujinaya kooxahan waaweyne kale, kaalinta afraad bay doonayaan, kaalinta saddexaad bay doonayaan, kuwa waafaha doonayay. Marka Arsenal wallaahi waxaan ku leeyahay nasiibkeeda 100% buu noqonaya haddii liiga Ingiriiska sanadkan ay qaato. Ma garatay? Malaasiya maaha aniga.
Waa sax waayahay Maxamed, guntiga ugu weyn soo gabagabeynta barnaamijkeena, bal taageerayaasha mataqaanaa reer Somaliland ama Soomaalida ah ee kooxaha Ingiriiska kala taageersan ee halkan naga daawanaya, qaarkood baa taageersan weliba kooxda Arsenal, aad baa Afrika iyo mataqaanaa dee dhulka Soomaalida looga taageersan yahay. Man City dadku aad bay u taageersan yihiin oo waxay haystaa taageerayaal badan haystaa. Bal taageerayaasha wadnaha farta ku haya ee koox kastaba doonaysa mataqaanaa kooxooda u qaado, halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, kuwa City, kuwa Liverpool, kuwa maxaa ahayday Ingiriiska taageero dhan, dee waxaan leeyahay maxaa ahayday waan soo dhaweynayaa. Dee wixii Arsenal taageerayow waxba yaanay waxa caqabadaha ama commentiga amba yaan de iga imanin. Dee anigu waxaan ka hadlay un fikirkayga. Kii Man City taageersanna dee yaanu odhanay ammaan oo waa kan de yidhi magarata City baa qaadi karaysa. Anigu waxaan ka hadlay un fikirkayga anigoo Arsenal weliba taageersan. Marka waxaan leeyahay dee fikirkiina waa cabiran kartaan, ta qaadi karta iyo taan qaadi karayn. Laakiin se anigu waan idiin sheegay, waxaan xasuusan doontaan haddii Ilahay nafta igu sumo uu Ilaahayna gaadhsiiyo markuu liigu dhamaado.
Markuu dhamaado.
Haddii Ilahay
Waa sax, waad mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ahaa aan ku falanqeynay horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Waxaa runtii barnaamijka marti ugu ahaa igula falanqeynayay Maxamed Cawil Cabdilaahi Maxamed Basaal, oo hadda wixii ka dambeeya isagu noqon doona daadiyaha barnaamijka ciyaaraha Saab TV. Mar labaad Maxamed, Saab TV waan kusoo dhaweynayaa. Halkan guud ahaan aniga iyo Maxamed iyo bahda farsamada waxaan ka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.